إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Walaalayaal, waxaynu maraynaa gebagabadii bishii Ramadaan, waa jimcihii u dambeeyey. Waxaynu soo siinaynaa waa dardaaran. Ka u horeeyaa waxa weye inaynu ka faa'iidaysanno wakhtiga inoo hadhay. Ayaamaha iyo habeenada hadhay aad bay qaali u yihiin. Waa jumcadii oo saacatulijaabihii uu ku jiro casarka u dambeeya, saacadaha u dambeeya. Waa habeenadii laylatulqadriga la filaya bisha u dambeeyey. Waa qiyaamkii iyo qur-aankii iyo wakhtiyadii ducada la aqbalay aynu soomanayn. Markaa qofka feejigan ee fariidka ahi waxa weeye ka fursadda ayaamahan ka faa'iidaysanaya. Qodobadaynu isku baraarujinayna waxaa ka mid a safarka aakhire inayna xusuusinayo safarka bishani. Bishu way socotaa, wakhtigu wuu socdaa. Shalay baynu bilaabayna, maantana way sii dhammaanaysa. Markaa yudakirunaa raxiilu Ramadaan biraxiilina ila alaakhira. Safarkeenna aakhiro ayaa uu ina xusuusinayaa socdaalkan iyo dhaqsahan ay bishu u dhammaanayso. Ilaahay baa wuxu uhi: yuqallibu allahu alleyla waannahaar ina fii dalika lacibratan liuli labsaar. Ilaahay habeenkiiyo maalintuu gedgediyayaa, mar mid baa imanaya, ka kalaa baxaya, saasay isu daba socdaan. Dadka aqoontiiyo aragga dheerna cashar bay u tahay baa Ilaahay wi. Oo waxaa laga yaabaa inaynu ku farxayno socodka bishu ay soconayso ee ciiddu soo dhowaanayso ee soomku dhammaanayo, laakiin adiga laftaadiina waad socotaa, ogow. Ninkii shaacirkaa wuxu uhi: yasuru lmar'a maa dahaba allayaali wa kaana dahaabuhunna lahu dahaabu. Qofka waxaa ka farxinaya habeenada soconaya, maadaamuu jeclaysanaya wax soo socda. Habeenadaa tegayaana waaba isagii oo tegaya. Wakhtiguna waa waaxaheeni. Markuu wakhtigu socdo qayb ka midabaa ku soconaysa. Safarka aakhire lama huraanka ah waa inaynu xusuusanaa. Eedadii nala joogay Ramadaantii sanadkii hore aanay maanta joogin, adiguna laga yaabo ta dambe inaanad joogin. Safarkaasi xusuustiisay ina xusuusinayaa wakhtigaa tegaya. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey: ayu lmu'miniina akyas? Qaala: akharuhum dikran lilmowt. Dadka yaa u fariidsan baa la yidhao, dee ka geerida uun aada u xusaa u fariidsan buu nebigu yuri sala allahu calayhi wasalam, leanna fursaddii buu ka faa'iidaysanayaa, qaflad ku noolaan maayo. Wa axsanuhum limaa bacda almowti isticdaadan. Aakhiro iyo geerida waxaa ka dambeeya qofka u diyaarsan, kaasunbaa u fariidsan buu nabigeenu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Asxaabtuna taasay nebiga ka qaateen kuna dhaqmeen. Asxaabigii Abidar la odhan jiray, ninbaa xaafaddiisa soo galay ama gurigiisa markuu noolaa. Gurigii weega oo xalaaba buu ku arki waayey. Markaasaa wuxuu ihi: maad alaab iska dhigatid aad ku noolaato oo aad intifaacsato guriga dhexdiisa? Wuxuu idhi saaxibulbeyt, la guri baanu leenahay buu ihi naga horreeya, ka aakhiruu sheegaya. Marka alaabtayada wanaagsan kaasaan usii dhiganaynaa, waanu la sugaynaa. Wale kana inaad wax dhigato waad isaga baahantahay buuri. Kadibna wuxuu uhi: inna saaxiba albeyti laa yadacuna. Cidda gurigan lihi ayaan nooba daynaynin boo naga saaraysa, maxaanu wax ka dhigiba markaa? Inamaa hadihi alxayaatu addunyaa mataacun wa ina addaara alaakhirata hiya daaru lqaraar. Macnaha aayaddu awiilanayaabaa kaas. Halkanna waa meel la dhaafayo, halkaasina waa meel lagu sugmayo. Waxa labaad oo aynu isku baraarujinaynaa inaynaan noqonin ninkii qur-aanku uu ka digay, inaan la mid noqonin Balcaam ibnu Baacuura la odhan jiray. Culimadii reer Banu Israa'iil buu ka mid ahaa ee caawin jiray ka ag dhowaa Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam. Nebi Muuse diray oo reer Madyan nin boqorahoo ka madax ahaa buuhi dacwaddii iyo diinta gaadhsii. Markii uu halkii tegay bay dooneen inay duufsadaan. Waxay ku idhahdeen, nin misuu lacag ku siin jiray Muuse? Muu odhanin waxba muu isiin jirine, diin Ilaahay baan kula joogaye, Wuxuu ihi kol haddii halkan duunya ay ka soo muuqatay sida la sheegaya ka faa'iidee, wax badan buu sheegtay, uhi waxaasuu isiin jiray. Intiibay u dhiibeena waxay dhahan waxba ha ku noqonina, halkan iska fadhiiso. Halkiibuu ku gaaloobay oo uu ku ridoobay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inooga digaya kaasoo kale inaynu la mid noqonno. Markaasaa Rabbi waxa uu leeyahay: watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu ashaytaanu fakana min alghaawiin. Dadka waxaad u akhridaa Nebi Maxamed oo aada u sheegtaa oo aada noociisoo kale uga digtaa kii aan siiyey buu Ilahay yidhi aayadaha yaga. Insaanka wax la siiyo diin baa u qaalisa, diintiibuu saluugo, duunyuu doorto, waa ka dhex siibtay, wuu ka dhex baxay, shaydaan baa ku xidhiidhiyey. Markaa ay buu la mid yahay baa Ilahay uhi ay. Markaa qofkii intuu Ilaahay diin siiyey daaco, daacada ku wanaagsanaaday, Ramadaan cibaadaystee, cilmigiisa iyo cibaadadiisuba ay kobceen, dib u noqday, nasiib daraa ku dhacday. Waxaa saddexaad aynu isaga digaynaa laabudda min alghayrati cala almaxaarim, inaynu xumaanta aynaan fudaydsanin. Ayaamaha farxadda iyo ciidda cibaada lagu ciidaa iyo khayr iyo wax wanaagsan, laakiin macaasi iyo dembi laguma ciido. Dadka qaarkood baa u qaba markay Ramadaan dhammaatee la ciiday in qafis uu ku jiray laga sii daayey, kadibna xaaraantii ay xalaal u noqotay. Markaasaa waxyaabo badan oo munkaraadii dhacaan oo ragga iyo dumarka dhexdooda ka dhaca, oo xaflado la sameeyaa sharcigu aanu oggolayn, oo dumarka iyo ehelka dad badani ay qaawiyaan, oo dhibaatooyin badan lasoo sheegaa. Waxyaabahaasoo dhami waxay burinayaanay duminayaan oo cagaf riixaysa ay ku noqonayaan camalkii aynu rasaynaynu dhignay Ramadaan. Qofka dadkiisa waxaa uga digi waayana Nebigu dayuuth buu u bixiyey sala allahu calayhi wasalam, waa qiiralaawe. Qofkaa dayuus baa la ydhaah, waana sababaha keenaa sinada. Ilaahay baa wuxu uhi: walaa taqrabu zinaa, sinada ha u dhowaanina. Waddooyinkaa xaaraanta ah oo la fudaydsadaabaa sinada gaadhsiinaya dadka. Waxaa afraad aynu isxusuusinaynaa inaynu ka warhayno ayaamahan aynu farxayno dadka duruufaysanee baahan. Mar haddaad farxayso adiga iyo ehelkaagii, ummadda farxaddu ay ku yar tahayna ha kula wadaagaana ka farxi, sida agoontoo kale. Nebiyullaahi Zakariya baa Qur-aanku tusaale uu inooga dhigay iyadoo kafaalo qaaday. Wa kafalahaa Zakariya, Maryamo bintu Cimraan waxaa kafaalo qaaday Zakariya, markaasuu Ilaahayna Yaxye ugu abaalguday. Marka inaad agoonta u samafasho, dadkaa yaryare dhawaaqaya aabba iyo hooye odhanaya, iyagoo cid u jawaabtaba aan lahayn, adigana kuwaagu Ilaahay kugu barakaynaya. Qofkii dhali waayana waaba laga yaabaaba inuu Ilaahay dhal ku siiyo sidaa Nebi Sakariya oo kale. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waa inoo bushaareeya, wuxu uhi: ana wakaafilu yatiimi ka haatayni fi ljanna. Waa isdaba soconnaa jannada aniga iyo qofka agoonka u roon ee madaxa u masaxaya. Waxaa la mida dadka mucawiqiinta ah ee naafada ah ee iyaguna curyaamiinta ah, iyo kuwa maskaxda ka xanuunsanaya, iyo kuwa cusbitaallada yaalla ee cudur iyo caydh iyo cabsiba isugu darmatay. Waxaa la mida dadkii iyagana hantidoodu ay gubatay ee markaa dhibaatadu ay soo gaadhay. Waxaa la mida dadka xooloodii ka baxeen abaaroobay. Dad badan oo duruufaysan oo kala noocnooca baa jira, oo xigmadda sakaatu fidrigaba loo jideeyeyba ah inay inala bushaarakeeyaan, ay inala wadaagaan farxadda kadib markay wax urursadaan. Waxaa shanaad aynu isxusuusinaynaa sakaatu fidriga waajibka weyne inoo yaalla weeye bacda Ramadaan. Waxaynu u walqalaynaa oo aynu ku ducaynaynaa faradkii Ilaahay uuna waafajiyey subxaana wa tacaala, faradkii aynu soo gudannay bisha Ramadaan sadaqo lagu soo gebagabaynayo wey. Markastood diin iyo dunyo iyo dadba hesho farxad baa taagan iyo sadaqo la bixinayo kala duduwan. Markaa tani waxa weeye farxadda aynu ku faraxsanayn faradkaynu soo dhammaystirnay. Marka waa faral sakaatu fidrigu in la bixiyo oo aan la iloowin, lana barta axkaamteeda, wixii kaa dadanna culimada la weydiiyo, oo camalkaa waajibka ahi aanu wakhtigiisana dhaafin, qalloocna u dhicin, dadkiisana aanan la seegin. Qadarkii loo baahnaa bixi, oo ciddii ay waajibka ahayd in la gaadhsiiyo sii, wakhtigiisiina bixi, quudka ugu fiicanna ku bixi, innagoo aynu intifaacsanayno. Waxaa lixaad aynu isxusuusinaynaa inaynu ku faraxno, Ilaahayna ugu mahadnaqno subxaana wa tacaala nicmooyinka uuna siiye aadka u faraha badan.
Mar kasta oo nicmada aynu xusuusanaynu Ilaahay xusuusanna inuu isagu inoo hibeeyey oo aynu ugu mahadnaqayno, waxaynu u dhownahay inuu Ilaahayna inoo kordhiyo subxaana wa tacaala. Lain shakartum la asiidannakum. Haddaynu diidnana waa halis bay ku jirtaa inayna weydaarato. Marka bisha inoo dhammaatay waa diinteenniyo kobcdo kortay, waa ku farxaynaa. Waxaynu ku farxaynaa madarku Ilaahay inoo bilaabay, inkastoonu dhulka wada gaadhin, haddana Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala inta uu ina siiyey. Inuu inoo kordhiyana waynu baryaynaa. Marka diin iyo dunyaba wixii Ilaahay uuna siiyey baynu ku faraxsanay, Rabbina ugu mahadnaqaynaa. Walitukmilu lciddata walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Ilaahay baa wuxu uhi Allahu akbartana badiya, tirada idiin dhammaatee Ramadaanna ku farxa, Ilaahayna ugu mahadnaqa subxaana wa tacaala, dibqan liqowlihi tacaala, inagoo Qur-aanka ku dhaqmayna. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa ugu dambayntii qabuul, inuu inaga aqbalo. Dadkeennii salafka ahaa ee wanaagsanaa iyo saalixiintii Ilaahay waxay weydiisan jireen aqbal bacda ikmaali alcamal. Markay camalka dhammaystiraan, haddana hamiga labaad wuxuu ahaa: talo ma la aqbalay mise waa la soo celiyey? Ilaa cilladaa jiri kara adigu aanad ogeyn. Isqancinna mayna, isna ammaani mayne, waxaynu nahay waa inaynu isgarannaa. Dhacdhaceenna iyo ciirciirkeenna iyo naf iyo shaydaan baa inagu lifaaqan oo waa laynagu guurayaa, waa layna weheliyaa. Markaa qofku waa inuu gartaa xaqiiqadiisa, naftiisana aanu been u sheegin. Haddaad maanta isxisaabiso adigoo ictikaafsan, meel kala daayo, inta jeere aad wax xamatay ama inta jeere naftaadu qalloocsantay ama hadal xun iyo ficil xuni kaa soo yeedhay way badanaysa. Sidaa daraaddeed mar walba waa inaynu ka warwarnaa camalka aynu qabanayno inuu Ilaahay aqbaliyo in kale. Sidaa daraaddeed baynu Ilaahay weydiisanaynaa, mar walba ku celcelinaynaa, ducadeenna ay ku jirtaa inuu inaga aqbalo. Waxaynu badinaynaa ayaamahan khayrka leh inaynu ducaysanno, nafteenna u ducaysanno iyo ehelkeenna iyo ummaddeenna iyo asxaabteenna iyo ummadda Islaamku meel walay joogtaba. Ducadu waa silaaxulmu'min, hubka uu qofka mu'minka ahi leey weeye ee aan gaalku la wadaagin. Waxaana laga yaabaa naftaada ha yaraysanine in deg degba loo aqbalaba, oo wixii aad ka warwarsanaydna lagaa dulqaado, waxaad doonaysayna lagu siiyo. Hanka weynina waxa weeye inaanad ducada naftaada ku soo ururin, inaad caam ka dhigto. Wax lacagoo kaaga baxayaa ma jiro, wax culaysay kugu haysaana ma jiro. Damiirkaa mufradka ahun jamac ka dhig. Rabbi kfir lii halkaad ka odhanaysa rabbana kfir lana, jamacaasunbaad ku wadaysa, adiguna ajri baad ku leedahay markaad ummadaada iyo ehelkaaga iyo asxaabtaada ku dhintiyo ku noolba aad u ducayso. Malag baa ku ag taaganoo wuxuu leeyahay aamiin walaka bimithil, sida xadiidka saxeixa ku sugan. Allaha kaa aqbalo, adiguna intaa aad ku ducaysay in leeg baad leedahay. Marka ducadaana waa badinaynaa oo ehelkeen iyo ummaddaynu u buurbuuraynaa, xaqaynu isku leenahayna weeyaan. Dad badan oo wax kaloo aynu u tari karnaa aanay jirin baynu ducadaa ku kabaynaa. Sidaa daraaddeed intaasoo ummadii haddii ay ducayso Ilaahay u afxidhan oo caabudaya, rajo weynu waxaynu ka qabnaa inuu Ilaahay inoo aqbalo subxaana wa tacaala. Wax badan oo dhiba baa iska jira, waxay naga maqan iyo waxayna haysto inagu habsaday dhan walba. Qofkuna marka uu Ilaahay baryay subxaana wa tacaala, hadduu garanayo ducooyinkii ma'huurka ahaa Qur-aanka iyo ku soo arooray sunnaha Rasuulka sala Allahu calayh wasalam, iyagaa fiican, lianna fiiha asraaran oo sir baa ku jira. Haddii kalena biyo gacmahaagaa lagaga dhargaa intuu khalkhaldi lahaa, jajabin lahaa ducooyinka luqadaanu garanayn, waanuu luqadiisa Soomaaliga Ilaahay ku baryaa subxaana wa tacaala. Arrimahaasaa inoo yaallo wakhtiga qaaliga aynu kaga faa'idaysanaynaa. Qofka sidaa u dhaqmaa waxaa loo rajaynayaa inuu fursad weyno uu mahadiyo u aayo adduun iyo aakhiraba uu markaas helo ayaa laga yaabaa. Kii kalena ha la baraarujiyo. Dadku waa ehelkeen iyo ummaddeen iyo qof waliba qof kaluu kelmad ku leeyahay. Siduu nebiguba ahaa sala Allahu calayhi wasalam, ehelkiisa iyo wuu soo baraarujin jiray, ummaddiisaba waa toosin jiray. Allaahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warsuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا، فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن نفس لا تشبع ومن عين لا تدمع.
Wa min qalbin laa yakhshac, wa min dacwatin laa tustajaabu laha ya arxam alraaximiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waaqim asalaa.